Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Ciwaankeenna waxaa weeye: maxaa Fawsiyo Xaaji Aadan, gabadhaasi u dhalatay beesha Isaaq ee Dirta ah, loogu diidan yahay kursiga ugu sarreeya Midowda Afrika? Qodobkaasi muhiimad gaara ayuu leeyahay, Soomaalida oo dhanna waa uu quseeyaa, waa uu ka baxsan yahay qabiil. Waxaa marti inoo ah oo aan mikrofonka aan ku soo dhoweyn doonnaa xeeldheere, suxufi rugcaddaa ah, baare wax badan qora oo ka soo jeeda waddanka Jabuuti oo lagu magacaabo Xareed. Isaga ayaanu ka waraysan doonnaa